Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkiin Aadan Maxamed Yuusuf, kusoo dhawaada channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaya inaad hingaad si fudud ku baratid Qur-aan Kariimkan, inaad keliya akhrisid. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa darsigii 13aad ee tobabarka macalinka hingaada calaa manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Ka faa'iidaysta. Darsigeena maanta waxaan ku qaadan doonaa maxaa lahaa caynka markuu ugu horeeyo iyo markuu dhexda ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Sidaan waxaa u eg caynka, waxaa u eg qeynka ayaa u eg qeynkan asina sidaas oo kale waaye. Markuu ugu horeeya saas u qormaya sidii caynka oo kale, markuu dhexa ku jiro iyo markuu ugu dambeeyana sidaas ayuu u qormayaa. Maxaa way isku egyihiin, labadooda way isku egyihiin. Marka waxaan leenahay cayn number 1, cayn number 2, cayn number 3 ayaa leenahay. Caynka markuu ugu horeeyo, maxaa lahaa, markuu dhex ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Marka ciyaalka ama ardayda markaad aad fahansiinaysid, waxaad ku fahansiinaysaa sidii maxaa la xuruuftii kale markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan iyo markay ugu dambeeyaan qaabkii u qormayaan. Sida aad kusoo fahansiisay ayaa caynka iyo qeynkan aad ku fahansiinaysaa. Maxaa waa isku ekayaal, waa kulli waa isku egyihiin. Marka hadduu caynka uu kaa fahmo, qeynkana uu fahmaya. Marka waxaad samaynaysaa, marka hore waxaad fahansiinaysaa caynka markuu ugu horeeyo fahansii. Ka bacdi markuu kaa soo fahmo, waxaad fahansiinaysaa haddana caynka markuu dhexda ku jiro. Kadib waxaad fahansiinaysaa caynka markuu ugu dambeeyo. Sidaan oo kale u fiirso. Waxaad leedahay caynka marka ugu horeysa loo qoraa sidaan loo qoraa, caynka marka ugu horeysa loo qoraa saasaa laa, saasaa laa, saasaa laa. Aabe caynka marka ugu horeysa waa aabe, waa kana, waa kana, farta igu taaba leedahay, farta igu taabo, uu taabanaya. Markaas waxaa leedahay qor. Marka qor, cunuga ku tijaabi, ku imtixaan inuu qori karo. Marka uu kaa soo fahmo, haddana waxaad fahansiinaysaa caynka marka uu dhex ku jiro saasuu u qormaa dheh, saasuu u qormaa, saasuu u qormaa, saasuu u qormaa dheh. Marka yani maxaa lahaa, marku yani hadduu kaa markuu kaa fahmana, waxaad haddana fahansiinaysaa caynka markuu dhex markuu ugu dambeeyo. Caynka markuu dhex saasoo loo qoraa, markuu ugu dambeeyo saasaa loo qoraa, markuu ugu dambeeyo caynka saas ayaa loo qoraa. Yani maxaa lahaa, sidaas ayaa ku fahansiinaysaa. Markuu kaa soo fahmo ka bacdi ayaa waxaa keenaysaa maxaa la tusaalooyinka ayaa keenaysaa. Mathalan inta u fiirso, mathalan waxaad keenaysaa maxaa lahaa sida maxaa waxaad keenaysaa maxaa lahaa ca ba sa sa ca ba ba sa ca. Mujeda yaa inta ugu horeeyo cayn number 1 ayaa leenahay. Inta yaa dhex ku jiro cayn, maxaa cayn number 2 ayaa leenahay. Yaa ugu dambeeyo cayn number 3 ayaa leenahay. Marka u fiirsa, marka tusaalooyinkiisa u fiirso sidee waaye qaabka marka la isku daray u fiirsa. Marka see dhaha, marka caynka marka ugu horeeyo aabe, waa kana. Haye, saas dheh. Marka haye, ka bacdi maxaa ku daraya? Ba'da farteeda ku daraya. Ka bacdi siinka saddexdiis far, kow, labo, saddex. Wax maa ka dambeeya? Maya. Maxaa samaynaya marka? Waa soo laabaya, ilbaabka ayaa soo xiraya. Qaybta labaad waxaa waaye siin saddexdiis faraa la qoraya. Ka bacdi caynka ayaa ku daraya. Cayn markuu dhex ku jirta loo qoraa waa kana. Hay, u fiirso, caynaa ku daraya, waa kaas, caynaa ku daray. Ka bacdi maxaa ugu dambeeya? Ba ayaa ugu dambeyso. Wax maa ka dambeeya? Maya. Ilbaabka la soo xiraya. Qaybta kale waxaa waaye ba. Ba markay horeysa waa saas. Yaa ku xigo? Siin, sidii siin saddexdiis far. Yaa ku sii xigo? Cayn. Cayn marka ugu dambeysa loo qoraa waa kana, sidan ayaa loo qoraa. Mujeda sidaas ayaa maxaa lahay caynka markuu ugu horeeyo iyo markuu dhex ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo sidaas ayuu u qormaa. Ilmahana saas ayaa loo fahansiin karaa. Sidoo kale saas waxaa la mid eh qeynka ayaa la mid eh. Maxaa way isku eg yihiin. Qaabka aad caynka kusoo fahansiisay ayaad ku fahansiin kartaa maxaa la qeynka ku fahansiin kartaa. Marka waxaan ku xijinaynaa fa'da ayaan ku xijinaynaa. Fa'da markay ugu horeyso iyo markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso iyo qaabka ayaan ku xijinaynaa. U fiirsa meeshaan. Fa'da markay ugu horeyso sidan ayaa loo qorayaa. Fa'da markay ugu horeyso saasaa loo qorayaa, markay dhex ku jirtana saan ayaa loo qorayaa, markay ugu dambeysana saas ayaa loo qoraa. Sidaan waxaa la mid eh qaafka ayaa la mid eh. Qaafkana markuu ugu horeeya waa saas waaye, markuu dhex ku jirna waa saas, markuu ugu dambeeyana waa saas. Oo maxaa way isku egyihiin labadood, waa isku qaab qoraal waay. Markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan iyo markay ugu dambeeyaan kulligood maxaa labadooda waa isku mid waaye. Marka u fiirsa, marka ilmaha markaad baraysidna qaabkii aad maxaa la qeynka iyo caynka aad kusoo barta le ku wadaysaa, sidaasaa ku wadaysaa. Marka yani maxaa la fa'da kooda hore, fa'da markay u horeyso qaabkii u qormaysa bar. Ka bacdi maxaa lahaa yani maxaa lahaa markay dhex ku jirto haddana bar. Ka bacdi haddana maxaa lahaa markay ugu dambeyso sidee u qormayso haddana fahansiin. Sidaan oo kale u fiirso. Fa'deena fa'da see loo qoraa? Saasaa la dhahaa, see la dhahaa, saana la dhahaa. Fa'da see loo qoraa? Saana la aabay, aabay, waa tana. Farta ha ku taabto, ha ku taabto. Asigana weydii oo maxaa la ku imtixaan, ha qoro qaabkay u qormayso markay ugu horeyso. Ka bacdi markuu kaa fahmo fa'da markay ugu horeyso, markuu kaa fahmo haddana waxaad fahansiisaa markay dhexa ku jirto. Markay dhex saasay u qormataa, markay dhex ku jirto saasay u qormataa. Ka bacdi markuu kaa fahmo haddana waxaa u keenaysaa maxaa la markay ugu dambeysa see u qormee, saasay u qormaysaa. Fa'da markay ugu horeysaa loo qoraa, saasaa loo qoraya. Sidaas ayaa ku wadaysaa.
Markuu kaa fahmo marka, yani maxaa lahaa, marka faada markuu ugu horeeyo, markuu dhex ku jiro iyo markuu kaa dambeeyo, hadduu marka uu kaa soo fahmo, ayaad waxaad u keenaysaa marka tusaalooyinka. Masalan, sidaan camal ayaa dhehaysa. U fiirsa meeshaan, yani fa, ta, xa, fataxa, ta, fa, xa, ehe, xa, ta, fa. U fiirsa meeshaan yaa ugu horeeyo? Fa aa leedahay, ehe, fa number one aa leenahay. Yaa dhex ku jiro? Ena fa, fa number two aa leenahay. Yaa ugu dambeeyo? Ena fa, fa number three ayaa leenahay. U fiirsa marka qaabka la isku daraayo. U fiirsa marka, faada markay horeysa loo qoraa waa tana, markay dhex ku loo qoraa waa tana, markay ay ugu dambeysa loo qoraa waa tana. Mujeda marka u fiirsa, isku dara, u fiirso, saasaa leedahay fa, ehe, ta. Waa iska fududahay runtii. Ta, ehe, xaada saasaa leedahay, fataxa. Haye, yaa ugu horreeya meeshaan? Ta. Yaa ku xigo? Fa. Yaa ugu dambeeya? Xaa. U fiirsa meeshaan, xaa, ta, kabacdi yaa ku xigo? Fa ayaa ku xigto. U fiirsa meeshaan marka, yani maxaa lahaa, qaabkaas ayaa ku fahansiinaysaa faada markay ugu horeyso iyo markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Sidaa waxaa la mid eh, maxaa lahaa, qaabka qaafka ayaa la mid eh. Qaafkana sidoo kale asigana markuu ugu horeey, markuu dhex ku jiro iyo markuu dambeeyo, sidaas u fahansiinaysaa. Oo maxaa labaduba isku egyihiin. Hadduu fa'dulu kaa soo fahmo, qaafkana wuu kaa fahmayaa. Tusaalooyinkana sidaas ayaad maxaa lahaa u fahansiin kartaa cunuga. Waxaan baraarujinayaa macallimiinta marka, mar walba haddaa rabtid inaad maxaa lahaa natiijo fiican aad ka gaartid far isku darka ama maxaa lahaa imlaada ama maxaa lahaa yeeriska, mar walba cunug waxaad ku badisaa tadriibaadka iyo homeworka iyo classworka, shaqada ku badi. Maanta dhan cunuga ha qoro oo ha isku daro oo ha qoro oo ha isku daro, sidaas ayuu ku fahmi karaa far isku darka. Sidaas ayaa waxaan kusoo gaarnay dhammaadka darsigeena. Insha Allah, haddii aad ka faa'iidaysatay darsigan, fadlan usii gudbi walaalkaaga si asigana uga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.